Waa xildhibaanka keliya ee xasuustay ee dib ugu soo noqday dhulkii laga doortay.
Ninka la Cabdulaahi Yuusuf ee halkan imika maraya wax badan buu noo qabtay, waanu ku mahadsan yahay. Iminkana waa ka sugaynaa xildhibaanka.
Waxaa noo iman jiray qof cod doonaya oo ordaya oo ololo doonaya oo leh in lay doortamaan doonaya, laakiin horta marka koowaad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdilaahi Yuusuf.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Togdheer, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey safarro xogogaal noqosho ah ku marayey deegaanadii laga soo doortay gobolkaasi. Xildhibaanka ayaa jihooyinka kala duwan ee gobolka Togdheer ku maray safarro ugu kuurgalayo xaaladaha kala duwan ee baahiyaha asaasiga ee deegaanadaasi. Waxaanu kulamo isxog waraysiya la yeeshay cuqaasha, odayaashii waxgaradka deegaanada Geedihaam, Balambaal iyo sidoo kale degmada Nasiye, iyadoo waxgaradka deegaanada uu maray xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay uga xog warrameen xaaladda baahiyaha asaasiga ee deegaanadaasi sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waddooyinka, iyagoo fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland.
Magaaladan waxaa la yidhahdaa Geedihaan. Baahiyaha ay dadweynahani qabaan waxaa ka mid ah deegaan aada u culus weeye. Dhakhtar Burcuu noo soo jooga, qofka yar carruurta oofku ku dhego iyo ka nabar ku dhaco iyo gabadha fool qaada, Burcuun baana dhakhtar noo soo jooga. 70 kilomitir weeyaan. Ilaa Siilaanyo markaan ku simo waxaanu lahayn waxaan u baahannahay xanaano in naloo dhiso. Wax alla wax naga hoos qaadaa maanaan arag. Waxa noo seesan xanaano way noo seesantay, seeskii baa la dhigay, iskuul baa noo dhisan, dhowr galaas weeye, dayr ma laha. Marba ood yar baanu soo marin karo, ood yar soo ood yar basto ayay xooluhu ku xoroodaan iskuulkii. Markaa waxaan u baahannahay iskuulka in naloo dayro, xanaanada in naloo dhiso.
Ta ugu daran dee xanaanadii dadka ah waa taa, ta ugu darani waa taa. Dowladdana waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa waxqabadkii uun baanu doonaynaa un inay noo qabato waxyaalaha baahiyaha yaalla.
Waxaan idinku shuruuranaa horta xildhibaankii laga doortay deegaanadan. Dee kolle mar hore xildhibaan la doortay waa jir, laakiin waa kii koowaad ku soo noqda bal meeshii laga doortay. Ee isaa bal waxaa ka jira soo eg iyo baahiya duruufaha oo ka warkeen. Taa wuu ku mahadnaqaya, waana ugu shurunaqaynaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Lambar 1 waa iskuulka halkaa nooga dhisan. Iskuulkaasi waxaa la yidhahdaa dadbana waa 5 galaas. 26 sano 3 galaas baan ku dhiganaynaa. Sanadkii kastaba waxaa saaran 2 galaas. 26-kaa sannadood. Weli cid dee ka socotana hay'adu waana soo maraan, buugu bay naga buuxiyaan, dabeedna saasay kaga tagaan. Horta marka hore kaa dhismihiisa in lanoo raadiyo baan u baahannahay. Qodobka labaad waa mushaharka macallimiinta. Garnawada imtixaan lanaga qaadqaaday oo iska sanadkan malaa bilaamaysa hal macallin lanoo sii daayey. Waxaan ka codsanaynaa in noo baadoon tago dhaam biyo xidheena oo aan wakhtiga xuntay ku eeranno ayaan u baahannahay. Rug bilays inaanu helno oo dee qofka ama dhib geysta ama saqajaanka ama dee lagu isna lagu taandheeyo dee.
Wafdigan ballaaran ee uu horeeyo Cabdilaahi Yuusuf, xildhibaanka eriyadan laga soo doortay, aad iyo cuqaasha iyo wadaad culimmada iyo inta iyo odayaasha intaba waa u mahad celinna. Kabacdi taa intaa laydiin sheegay ee baahida laydiin sheegay, taa intaa noogu adag waa intaa.
Haddii aan dhaam loo helaysi loo helayo, haddii rigna loo helayo, intaba waanu u baahanahay. Haddii aan biyo la helin, dee iskuulla cidi dhigan mayso.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo aad iyo aad ugu soo noqnoqday markii intii la doortay, aanu aad iyo aad ugu qiimaynayno soo noqoshada uu nagu soo noqday iyo waxqabadka uu qabtay.
Marka hore degmadani ma laha markaa wax secondary schoola ma leh, wax secondary schoola ma leh. Hoose dhexe ardaygu marka uu ka baxo waa la dallacaado, meelaha kalea la geeyaa, iyadoo ay tahay markaasi degmo aada u ballaadhan oo fara badan oo tuulooyin fara badan ay ku xeeran yihiin. Waxaanu markaasi golayaasha iyo golayaasha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka codsanaynaa in markaa lanoo dhiso markaasi secondarygii iskuulka.
Waxaa noo iman jiray qof cod doonaya oo ordaya oo ololo doonaya oo leh in lay doortamaan doonaya, laakiin horta marka koowaad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdilaahi Yuusuf. Waxaanu leenahay ninkii jiray ee jooga ahow, soona noqo mar labaad iyo mar saddexaad.
Ninka la Cabdulaahi Yuusuf ee halkan imika maraya wax badan buu noo qabtay, waanu ku mahadsan yahay. Iminkana waa ka sugaynaa xildhibaanka.
Baahayaha iyaga waxaa ka mid ah iskuulka hadday tahay, maxadada hadday tahay, hadday tahay caafimaadka, amniga, xanaanooyinka, kuwo xoolaad iyo kuwo dadba. Waxa weeyaan baahiyo badan baa naga haystaa. Waana ta ugu baahida xun xanaanadu. Waxay leedahay guryo qalan, seesya dhisan oo la dhisayo imika oo u badan kobcin badan u baahan. Waxa weeye guriga waanu dhisanaynaa, annagaaba u diyaara, guddoomiyaha iyagaa noo dhisaya, laakiin waxay doonaysaa agabkii hoose oo dhan in loo dayactirkaa loo keeno ayay u baahantay. Horena waanu uga hadalay.
Cidda marka waxa weeyaan wanaagyaalka noocaasa u saciida, Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa waxay ka helayeen ajir weyn.
Waxaan soo dhaweynaynaa waftida inoo timi ee uu hogaaminayo xildhibaanku Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo cuqaasha la socota. Dhammaantood degmada waynu ku soo dhaweynaynaa.
Waa xildhibaanka keliya ee xasuustay ee dib ugu soo noqday dhulkii laga doortay. Gobolka Togdheer, gobolka Togdheer xildhibaano badan baa laga doortay oo baarlamaanka galay, weli nin ku soo noqday oo baahiyaadkeeda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay amniga, nin ku soo noqday oo wax ka weydiiyey oo le maxaa qabtaan, waxaanu haynaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Waxaan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya cuqaashii aanu nahay degaanka, xildhibaanka lahaa fikradda ama abaabulka aanu ku soo baxnay ee aanu annaguna waxa weeye aanu ku soo raacnay, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo runtii aan ahayn markii koowaad inuu idiin yimaadee, xilliyo badan idinku soo noqnoqday, maskaxdiisana ay ka guuxayso, danaynaya dhul degmooyinkii lagaa doortay ama magaalooyinkii lagaa doortay inaad u hadasho oo u halganto. Waxaannu aad uga codsanaynaa komishinka inay cadaalad sameeyaan oo noo tixgeliyaan dhulka badan ee koray iyo kuwo hore oo hore looga boodayba in waxa weeye sandaaduuqdooda la keeno.
Xildhibaankeenna qaaliga ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo markaa tusaale u noqon kara runtii xildhibaanada la doorto had iyo jeeraale deegaanada laga doortee lagu hawshoodo, oo siday markaa waxa weeyaan markay codka helaan aan dubba ugu soo noqon dadkii doortay. Xildhibaanka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu u kuurgelayaa baahiyaha, waxma sido imanka, laakiin wuxuu u kuurgelayaa baahiyaha shacabkii uu matelayey baahidooda. Aad buu ugu mahadsan yahay. Haddaanu nahay cuqaashii deegaanada, waxaanu leenahay xukuumaddu indhaha ha ku soo jeediso oo baahiyaha waxaa ka qabato, baahiyaha wixii ay ka qaban karto awliyaadka marba sidii waxa weeyaan siday u kala culus yihiin ha loo qabto.
Waa idiin mahadnaqaynaa maanta sida qiimaha leh, milgaha leh, sharafta leh ee aad noogu soo dhoweyseen degmada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Degmadu waa degmadaydii, waa degmo fac weyn. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaa sida laga dhawaajiyey, ummadi waa inay qorshe yeelataa. Waa dhab, halkan xukuumaddan maanta jirta iyo xukuumaddii ka horraysaba waa ka doorannay. Mar walbana xukuumadda intaynu dhisno innagoo halkii taagan inay xukuumadda wakhtigu ka dhammaado sax maaha. Markaa xukuumaddan waxyaabaha baahiyahee laga dhawaajiyey waxaan si gaara u xusayaa wasaaradahay kala qusayso oo dhammaantoodna farriintanna gaadhi doonto, iyadoo qoraalana aanu geyn doonno, anna aan qori doono, maamulka degmada iyo ilaa gobolkana aanu marin doonno, aanu sharci garayn doonno, aanu geyn doonno haddii Alla ka dhigo. Waayo maanta diyaargarowgii miisaaniyadda 2026-ka haddaa la diyaarinaya, hadday miiskii xukuumadda taagan tahay, 2 bilood kabacdina ka golayaashay imanaysaa. Markaa hadda waa inaynu la falgalaano